Passage 55 waa sheekadii 55aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 55 waa sheekadii 55aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah Not a Gold Mine, aanan ahayn dahab aasan. Not a gold mine, aanan ahayn wax cun kuwaasoo qiimo leh. That means something from which a large amount of something valuable wax ah la aasay ama la xawaalay. Baa ciwaankanaga ah. Dreams, riyooyinka, of finding ee lagu heli lahaa lost treasure, qasnad luntay, almost ayaa markii ugu dhowdahay came true, noqotay mid run ah, recently, dhowaan. A new machine, mashiin cusub, called loogu magacdaray ama loogu yeero the Revealer, soo saaraha waxa la wixii qarsan soo saarayso, has been invented ayaa la helay ama lasoo saaray, and it has been used, waxaana loo adeegsaday ama loo isticmaalay, to detect in lagu baaro gold, dahab, which kaasoo has been buried in the ground, dhulka lagu xabaalay. The machine, mashiinka, was used, waxaa loo isticmaalay, in a cave, god, near, u dhow, the seashore, xeebta, where meeshaasoo it is said la yiri pirates, burcadbadeeda, used to hide, ayaa ku qarin jiray, gold, dahab. The pirates, burcadbadeedu, would often, badanaa, bury, waxay ku xabaali jireen, gold, dahab, in the cave, godka, and then kadib fail, way ku guuldareysan jireen, to collect it, inay soo aruursadaan. Armed with a new machine, ayuu ku hubaysan mashiinka cusub, a search party, qeyb baaris wax raadinayso, went into, ayaa galay, the cave, godka, hoping, ayagoo filayo ama rajaynayo, to find, inay helaan, buried treasure, qasnadii xabaalneed ama la aasay. The leader, hogaamiyaha, of the party, qeybta, was examining, wuxuu imtixaanayay ama baarayay, the soil, ciidda ama carrada, near, u dhoway, the entrance, meesha laga galo, to the cave, godka. When goortii the machine, mashiinka, showed, ay muujisay ama ay soo bandhigtay, that there was gold, inuu ahaa ama ku jiray dahab, under the ground, dhulka hoostii. Very excited, ayagoo aada u farxay, the party, qeybtii, dug a hole, waxay qodeen god, 2 feet, ilaa iyo 2 feet, deep, oo hoos oo mool ah. They finally, ugu dambeyntii, found, waxay heleen, a small gold coin, dahab yar, shilin yar oo dahab ah, which was almost, kaasoo ugu dhowaantii, worthless ahaa, mid aanan qiimo lahayn. The party, qeybtii wax baaraysay, then kadib searched, waxay raadiyeen, the whole cave, godkii oo idil ay waxay u raadiyeen, thoroughly, gebi ahaan, but laakiin did not find anything, waxba ma aysan kasoo helin, except, marka laga reebo ama aanan ka ahayn, an empty tin trunk, sanduuq weyn oo xoog leh oo wax la keensado maahan meesha la geliyey. In spite of this, iyadoo aan la tixraacin arrintani, many people, dad badan, are confident, ayaa ku kalsoon, that the revealer, midka wax soo saaraha ah, wax alla wixii la qariyey dhulka ku jiray baarayo, revealer may reveal, inuu soo saari doono, something, wax un, of value, oo qiimo leh, fairly, si habboon ama si shakilaan ah, auspiciously ama properly, soon, si dhaqsi leh. Comprehension waa fahankan, phrases iyo ducada kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su'aalooyinkani, not more than, ana ka badnayn, 65 words, 65 eray. Is the revealer a new machine? Ma mashiin cusub baa, or an old machine, mise waa mashiin qadiimi ah? Is it used for detecting, waxaa loo adeegsadaa baaridda, buried gold, dahab la aasay, or not, mise maya? Adigoo aad isticmaalayso which inaad jumladaas markaad ka jawaabayso su-aashaas baa lagaga doonayaa. Did a search party, qeyb wax baarta, use, waxay isticmaaleen, this machine, mashiinkan, or not, mise ma isticmaalin?
When did they try, goormay isku dayeen, to find gold recently, inay dhowaan soo helaan dahab, using this machine? Did they examine, ma baareen, the cave, godkii, thoroughly, gedigiisaba, or not, mise maysan baarin? Did they only find a small gold coin, ma waxay keliya ka soo heleen shilin yaroo dahab ah? Was it valuable, muxuu ahaa mid qiimo leh, or was it practically worthless, buu ahaa midaan qiimo lahayn? Although which adigoo adeegsanayo. Do many people, dad badan, believe, ma rumaysan yihiin, that the machine, in mashiinku, may reveal, ay dhici karto ama laga yaabi karo inuu soo saaro, something, wax un, of value soon or not? However, thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu.